Waxaan wasiirka u sheegayaa oon leeyahay, wasiir, haddii xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Gadhwadeenka ka yahay ee wasiirka lagu igmaday, haddii aanad Axmed Geele Cusmaan aanad faraha kala bixin hawshiisa iyo maxaan ku dhahay tacadiga aad samaynayso, beesha Arab Axmed Cismaan Geele waxa uu ka yahay boqor. Waxa weeyaan Axmed Cismaan Geele ma aha maanta nin keligiya, ma aha shirkadda Axmed Cismaan Geele maanta mid uu wasiir iyo nin agaasimi oo ballabashan karee. Halkaa dib uga noqo ayaan ku leeyahay. Haddii kale waxaad arki doontaa dhibaato weyn oo halkaa ka foodo. Waxa ayaan darro ah dadka maanta Jumhuuriyadda Somaliland lafdhabarta waa ee ganacsatada ah, waxa weeyaan in maanta dhabarjab lagu sameeyo oo wasiiradaada qaar ka mida dhabarjab ku sameeyaan waa ayaan darro. Waxa weeyaan Axmed Cismaan Geele oo ganacsatada Jumhuuriyadda Somaliland ragga ugu tunka waaweyne, oynu odhan karna ma aha ganacsado barefida, waa ganacsado qaran. Axmed ganacsado qaran weeyaan, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa maanta waxa weeyaan gacan ka geysanaya wax kastoo imaada. Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aan aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan suxufiyiinta, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kaleba. Aan runtii waxa weeyaan maanta waxaan ka yara hadlayey oon yara taabanayey xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan nidaamka ay u dhaqmayaan dadkii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo igmaday Cabdiraxmaan. Runtii waxa weeyaan bulshada Jumhuuriyadda Somaliland sida u dhan yihiin, runtii waxa weeyaan waa dad meel ka soo wada jeeda, waa dad run ahaantii waxa weeyaan isku duuban oo waxa weeyaan hadday amni noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan wada shaqaynba meel ka soo wada jeeda. Runtii waxa weeyaan Cabdiraxmaan xukuumaddiisa waxaad moodaa inaanay iyaga iyo dadkii uu igmaday Cabdiraxmaan madaxweynaha iyo dadkii uu igmaday inaanay wada shaqaynahayn oo aanay waxa weeyaan hab equal ama hab nidaameed wada shaqo ah oo ay sug yihiin aanay ku wada shaqaynahayn. Runtii waxa weeye madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa dadaalaya Cabdiraxmaan, hambalyo in loo dirana waa mudan yahay. Runtii shacabka Jumhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland Cabdiraxmaan waxa weeyaan in waxay arkayaan dadaalka uu ku jiro, waxa weeyaan way ku qanacsan yihiin, waa jecel yihiin. Runtii waxa weeye wixii 35-kaa sano madaxweyne kastaaba uu nasiib darro uu waayey, Cabdiraxmaan buu Ilaahay gacanta u soo geliyey oo ictiraafka Jumhuuriyadda Somaliland. In waxa weeyaan waxaan leeyahay in madaxweyne, miyaydaan iska warhaynin adiga iyo xukuumaddaada iyo dadkaad igmatay, ama agaasime ha noqoto ama wasiir ha noqoto? Waxa ayaan darro ah dadka maanta Jumhuuriyadda Somaliland lafdhabarta waa ee ganacsatada ah, waxa weeyaan in maanta dhabarjab lagu sameeyo oo wasiiradaada qaar ka mida dhabarjab ku sameeyaan waa ayaan darro. Waxa weeyaan Axmed Cismaan Geelle oo ganacsatada Jumhuuriyadda Somaliland ragga ugu tunka waaweyne, oynu odhan karna ma aha ganacsado barefida, waa ganacsado qaran. Axmed ganacsado qaran weeyaan, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa maanta waxa weeyaan gacan ka geysanaya wax kastoo imaada. Waxa weeyaan shalay toole Axmed Geelle, innaga oo og shirkadda Jumhuuriyadda Somaliland ugu qaalisan ee ugu awoodda badan le isagoo aasaasay, ganacsiyadiisa kalena la yaqaano, wasiirka ganacsiga uu maanta dacaddi ku sameeyo oo uu waxa weeyaan maanta isaga oo ah waxa weeyaan shirkadiisa dekadda Berbera ka shaqaysa uu u awood sheegto, uu yidhahdo waan xidhayaa albaabada, waa ayaan daro. Waa kacdoon shacab, waa kacdoon qaran, waa kacdoon la doonayo ummadda in madaxweynaha iyo laisku dhufto waxa weeyaan ummadda kale. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa in la ogaado xukuumaddaada dadka aad igmatay, wasiiradii, agaasimihii, habka u shaqaynayaan. Dad badan oo agaasimiyaal iyo madaxa oo waxaa jira ugu hanjabaya dadka xadhig. Waxa weeyaan loolanka siyaasadeed markaad ku jirta macaarinka haydeen, waxyaabihii dadka aad waxa weeyaan aad ololaha ku gasho waxaa ka mid ahaa inaan dadka lagu tacadiyin, inaan bini'aadanka ama shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, ama suxufi ha noqdo ama ha noqdo qof maxaan ku dhahdayay in shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ka mid ah, inaan la xidhin. Waxyaabihi aad ololaha ka gasho baa ka mid ah. Iminka waxaynu arkaynaa in dadka qaar xukuumaddaada ku jira ay ugu faanayaan xadhig. Qof media ka hadlay bay ku odhanayaan waa la xidhayaa, qof aan waxba samayn baa la xidhayaa. Waxa weeyaan waa ayaan daro, adiga iyo shacabka ayaa la iska kiin horkeenaya. Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga oo miyaana dalka joogin?
Miyaanad ahayn qof, maxaan ku dhahdaayey, waddanka ka warhaya? Axmed Geelle Cismaan oo maanta waxa weeyaan la awoodi kara in si hoose loola dhaqmo oo si hoose wax loo xaliyo, in maanta la yidhahdo albaabada ganacsigaaga loo xidhayaa, in maanta waxa weeye lagu tacadiyo, waa ayaan dar weyn, madaxweyne. Waxa weeyaan madaxweynaha fariintu ha gaadho. Waxa weeyaan shacabka iyo dadka Axmed Geelle ka soo jeeda waxaan leeyahay ma kici karaan. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweynaha u hiliseen, waa xukuumaddii maanta u hilinay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad maanta ogaataa waxyaabaha maanta dadka aad u igmatay qaranka ee wasiirale agaasimale tallaabooyinka ay qaadayaan waa inay noqoto tallaabooyin dadka qanciya, waa inay noqoto tallaabooyin aan tacaddi aan ahayn oo waxa weeyaan ama shacabka ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto loo naxariisanayo. Waxyaabihii aad ololaha kusoo gasho waxaa ka mid ahaa in dadka si equal loogu wada shaqayn doono, in tacadiga laga dayn doono. Waxaan arkayaa in dadka qaar xarig loogu faanay. Axmed Geelle waa nin qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid yahay Axmed ganacsatadii u gacan haadinaysa inuu Axmed kursiga ku fadhiisto. Intaan shacab iyo qabiil aan la gaadhin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ka hortago. Wasiirka ganacsiga waa in waxa weeyaan la dareensiiyo ganacsatada inaan tacadi lagu samayn karin. Waxaan wasiirka u sheegayaa oon leeyahay, wasiir, haddii xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Gadhwadeenka ka yahay ee wasiirka lagu igmaday, haddii aanad Axmed Geelle Cusmaan aanad faraha kala bixin hawshiisa iyo maxaan ku dhahay tacadiga aad samaynayso, beesha Arab Axmed Cismaan Geelle waxa uu ka yahay boqor. Waxa weeyaan Axmed Cismaan Geelle ma aha maanta nin keligiya, ma aha shirkadda Axmed Cismaan Geelle maanta mid uu wasiir iyo nin agaasime oo ballabashan karee. Halkaa dib uga noqo ayaan ku leeyahay. Haddii kale waxaad arki doontaa dhibaato weyn oo halkaa ka foodle.